Korontadu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha nolosha bulsho qaybta ka ah, waxaana ay fududeysaa adeegyo badan oo qabashadoodu waqti iyo tamar badan u baahan lahaa. Qulqulka danabeed guud ahaan caalamka waxa uu kaalin muuqata ku leeyahay qabashada howlo badan, weliba si fudud oo dhib yar. Iyada oo ay taasi jirto, haddana waxaan dhanka kale la iska indhatiri karin halista iyo dhibaatada ka dhalan karta. Magaalada Muqdisho ee aan joogno ma lahan shirkadda xoogga korontada ee dowladdu maamusho, balse waxaa ka jira shirkado gaar loo leeyahay kuwaas oo ku loolama helidda macaamiil cusub oo isticmaala adeegooda. Injineerada dabyaqaanka ah ayaa qaba inaysan jirin amaba ay yar tahay mas'uuliyad badan oo ay shirkaduhu iska saaraan badqabka macaamiishooda.
Ilaah baa hortana waafajiyey iyadoo meesha ay ka socoto mashruuc koronto gelina oo ay gelinaya rag shaqaalaha ka mid ah oo korontada ayaa waxay ku dhejiyeen halkan saacaddii jaanjo ofe iyo magariin kale ku dhejiyeen. Markii aan la hadlay oon la hadlay baan waxay ku dheheen war naga tima taqaanide, war fiiriyaa halkan wax ku dhegan ma laha, roobka imaan karo, cilado fara ka imaan karo. Arrimaha aan kala hadlna bulshada taasaa ka mid ah horta farsamayaqaanada korontada sameeyo ciyaalka soo tisaan. Hadda sidaan baan kula taliyey, baanalkaana keenay, way ku dhejiyeen, inkastoo weli wax ka dhimay, laakiin hadda waa sidii waa ka asturan tahay. Haddii la daboolo hadda sidaan oo kaleeto arki maysid wax roob galaayo iyo malaha nidaamiya waay. Laakiin haddii lagu dhijiyo martaan ayaa la misaal ku qabsaday ku dhijiyeen saacaddii, magariinkii, jaanjoofi, qoftii maalidooda soo bedelaysaa roobkii, waxyaalo fara badan jiro. Marka dadka waxaan kula talinaa bulshada korontada iskale, korontoleyda, inay dabagalaan ciyaalka farsamayada ay wax u dirsanayaan, ay fiiriyaan si ay loogu badbaado masiibo Ilaah nooma keenay. Waxyaalo badan dhan korontada gubo taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo keeno saacadaha dabca loo xirayo kale, waxay keenan gubashay keenaan in saacadaha la iska dhuujiyo marka la xirayo, maadaama sanduuq ku xiran tahay qof arkaysa ma la dabici in la dhuujiyaan jecelna hadduu Ilah yihahdo.
Injineer Cabaas oo sida uu sheegay muddo ku dhow rubuc qarni ku guda jira ka shaqaynta qaybaha dabka ayaa nala wadaagaya waxyaabaha keeni kara mararka qaar inuu kaco dab ka dhashay cilad koronto.
Waxaan bilaabay 1998 ilaa haddaan wadaa korontada. Waxaa keena tusaale ahaan si haddaan kaga bilaabo kale dabacaa keena. Wax haddii dabac jiro waa gubanaysa korontada. Dabaca haddaan la iska dhuujin oon sharooto lagu dhujin oo haddana la dhuujin fiilada meeshay gelaysa wayarka lagu dhuujin kashuuto xoog leh, shirkabaasaa la wataa, shirkadaas waxa dhuuji ma dhuujiso, waa Amerikaan xoog lagu dhuujiyo. Tan hadda ka mid aan ka qabanay, waa tan hadda ka qabanay. Bartaan hadda dabacay ugu tageen waa ka dhuujinay. Marka dabcan haddii qofta loo dhuujiyo u xiran tahay, wax ka ogtahay malada waa ku xiran tahay, gudihiina wax kacayo kuleelaa ka imanayo, kuleelka muxuu keenaya? Caaga dhalaalayo, taasaa keenta gubashada. Waxaan kula tali lahaa inay dabagalaan oo nin dabagala ay sameeyaan, oo korontada markay ciyaalka xiraan nin dabagala sameeyaan, inta lagu xiro qufulka lagu xiran oon la qufulin saacaddii, waa inuu nin dabagal yimaado, ninkaas lagu xisaabtamo wixii dhib keenayo. Kulli shirkadaha, hal shirkad ma, kulli shirkadaha oo dhan inay dabagal sameeyaan oo sameeyaan nin dabagal la yidhahdo kaliya bas, aan la fiirin ninkaa joonati qaadan la fiirin ama mushaarka uu qaadanayo, laakiin ay tahay taxadir ibni aadankii iyo bulshadii tahay. Mas'uuliyaddaas waxaa qaata inay qaataan tahay, hadda wax qaata ma jiraan. Guryahay ku eedaan la guryaha maho, waa shaqaalaha xira fiilooyinka xira waay. Haddaan la dhuujinin fiiladaasi dabaca ka yimaado, caggaas gubto, waxaa imaanaya kuleel imaanaya. Dabcan hadda waxaa yimaad fiilooyin feega yimaado kale, qoftaa loo dirayaa, qofta guriga iskale ma taqaan fiilooyinka ii doon fiilo magacay leedahay fiiladii, magaca feegaa lagu xirayaa, tuba la gelin maayo fiiladii, tubadii waa tubo oo eber oo fiilo eber oo tacbaan ah. Marka fiilooyinka hadda iska qaab qofti ay qoftina fiilo jeebkeeda fiiriso, guri gubtay yaa ka mas'uula, qoftii yaa ka mas'uula. Laakiin adiga shaqaale ah oo ka shaqaysa haddaad tirahdo kuu qaba maayo, wax nadiif keenso, taas ay muhiim tahay inaa usheeg qofti ula talisaa oo fiiladan dabay keenaysaa, dhibaa ka imaanayo, inta dabka imaanin iska qabo.